Marka aan usoo laabano ee baarlamaanka iyo kudladda haweenka ee aad xogeyaha ka tahay, bal ka waran howlihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda haweenka iyo dadaalada baarlamaanka ay ku leeyihiin haweenka golaha shacabka?
Haweenka golaha shacabka waxay ka tirsan yihiin golaha shacabka. Waxaan leenahay kudlad, waxaa guddoomiye noo ah Doctor Samiine Xasan Maxamed, anugu waxaan ka ahay xogeyaha guud golaha shacabka. Gabdhaha golaha shacabka ayaa iskale kudladda. Waxaan ka shaqaynaaba ee sideedaba waa siyaasad. Siyaasadda aan ka shaqaynayna haddana waxaan eegnaa danaha haweenka. Maxaa haweenka u dana ah? Markii dowladda la dhisayay, dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaan u dirnay gabdho si aan uga helo koontadii gabdhuhu ay lahaayeen. Waxaa tegey labada gole, labada caucus ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha caucuska aqalka sare waxay hogaamin wafdi ay hogaaminaysa oo guddoomiye ku-xigeenka yaga ay ku jirto, waxay tegeen Galmudug. Guddoomiyaha yaga golaha shacabka Doctor Samiina iyo wafdi ay hogaaminaysa oo senatarii xildhibaan ahaana waxay tegeen Koonfur Galbeed. Waan ka soo hadalnay, way soo noqdeen. Anigu waxaan tegey Koonfur Galbeed baan ku noqday laba jeer markii hadda la dhisaayey si aan uga soo hadalno koontada gabdhaha. Runtii odayaal badan oon u tagnay wayna siiyeen gabdhihii, inkastoonan intii aan rabnay aan lana siin, haddana waxbaa lanaga soo siiyey. Halkanna waxaan ka hadalnaa mar walba gabdhuhu markaan isugu nimaadnaba shirarka ka wada hadalnaa sidii loo kobcin lahaa garaadka siyaasadda gabdhaha Soomaaliyeed oo aan miiska wada hadalka wax ku yeelan lahayn. Annaga markii aan baarlamaanka kusoo biiraynay civil society baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa gabdhihii Garowe 1 iyo Garowe 2 tegey ee 30%-ka keenay. Waad ogeyd Nasriin, had yaraatid, laakiin waad ogeyd in wasaaraddii haweenka aan ku samayn jirnay abay abay si aan u helo maxaa dani xuquuqda haweenka. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagii baa siyaasaddii ku jirna. Annagiibaa maanta waxaan leenahay inaan soo gelino gabdhaha iyo kale bannaanka jooga, kuwa yagana ay noo intii joogtaan ay ku adkaato si aan u helnaba 30%. Annaga iyo civil society-ga gabdhaha ku jira iyo gabdhaha bulshada rayidka oo dhan, dee wixii howlqabada waan isla qabanaa, wixii wax la iswareysanayana waan iswareysanaa. Waxaa ugu dambeysay hadda wasaaradda haweenka waxay qabanaysay barnaamij ay wax ugu taraysay maxaa danay dadka masaakiinta ah oo lagu afurinayey. Waan ka qayb galnay baarlamaan ahaan oo maamooyinkii civil society-ga ugu waaweynaa iyo baarlamaanka iyo wasaaradda waan iskala qayb galnay iyo gobolka Banaadir. Waxaan sameynaaye kale gabdhaha baarlamaanku qofkii ay arkaan sida dadkeena tabaalaysan waan gacan qabanaa, waan caawinaa, sida hablihii yaryaraa ee 4 jirka iyo 3 jirka ahaa ee la kufsaday oo kale. Tukaloo yaroo 4 jir oo imika la kufsaday, laba gabdhood, gabadhii hooyadeed oo Janaale lagu kufsaday, maamo qoryo guraysay oo lana tuso gabadh waal meel ku haysa. Hadda laftirkeeda waxaan haynaa inan yar oo jiran oo gabadh yaroo iyaduna caruura uuni dhashay oo 7 sano ka xanuunsan oo hadda weli waxu wadnoon kaalmadii waxu wadno. Marka waxa weeyaan wixii aan hagaajin karno waan samaynaa, waan wadnaa. Baarlamaankana waxaan nahay xubnaha firfircoon ee ku dhex jiraanu nahay.
Marka laga soo tago dadaaladaasi ee bulshada aad ku caawinaysaan, ee tan siyaasadda haweenka baarlamaanka marka lagu laabto, ee dadaaladii aad ku bixiseen ee Koonfur Galbeed in haween badan ay baarlamaanka soo galaan, sidoo kale Galmudug oo isaguna ugub ahaa ee doorashadiisii kaleeto, maxay dhaleen dadaaladaasi? Miro intee la-eg baa kasoo baxay?
Wallaahi dhinaca haddii aan ka hadlo, anigu waxaan tegey Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dadaal inkastoo aynan 19 gabdhood baan rab ayaa baarlamaankan ku lahayn inaan ka helno. 19-kii kamaanu helin, laakiin way soo dhaweeyeen, ilaa 14 gabdhood baa lanaga siiyey, maasha Allah. Intaasiba waxa weeyaan waa wax yacnihii aan leeyahay dadaalkii aad tagteen dadaal darra inaguma dhicin. Dhinaca Galmudug laftirkeeda gabdhuhu dadaalkii waa la dadaalay oo waad ogeedeen oo howlo badan baa laysku hayay, wax badan baa laysku hayay. Dhinaca Ahlusunna Waljamaacana laba gabdhood baa kasoo galay, dhinacan kalena ilaa shan ay tahay, ilaa lix inay taan maleeya.
Hadda ugu dambeysay gabadha aad iyo aad aan u jeclayn oo baarlamaanka hore ku jirto, Farxiyo la dhaabaa, maalin dhaweyta la dhaariyey. Marka insha Allah waynu gaadhaynaa. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha, waana dhaafi karaa. Iminka waxaan haysanaa baarlamaanka federaalka, waxaynu ku haysanaa 24. Waxaa laga yaabaa inaynu noqonoba yaa halkan 30% ka rabnay inaan 40% ama 50 noqonaaba laga yaaba haddii la yidhaha, hadday noqoto one man one vote.
Waa tahay, laakiin marka la fiiriyo haweenka ku jira ee baarlamaanka oo kale, kuwa banaanka ee bulshada rayidka ugu horweyn yihiin, waxaa lagu dhaliilaa in isku xirkii iyo meeshii laga filayay aysan kasoo muuqan. Dhaliishaas ma idiin soo gaartaa?
Horta waxa weeyaan, haddii lagu dhaliilo waxaad u qaadanaysaa faraska waxaa looga badiyaa usha ha ka badiya weeyaan. Bulshada rayidku waa bulshadii shalay noo meel geed gaaban iyo geed dheerba u fadhiisteen in baarlamaanka ay gabdhuhu helaan. Annaguna waxaan nahay kuwii siyaasadda ku matalaya. Marka wixii ay uga baahdaan dowladda xaggeeda ama u baahan inaan wax ka qabanno, waan ka qabanaa. Sharciyada aan haweenka ka dhex aragnana iyaga la-aantood wax ma samayno. Waan u tagnaa, waan la tashanaa, waxaanana sharcigaasaa jireen nagu ogaada oo nagu gacan qabta oo haddaan u baahano gurmad nasoo agbuuxiya baan idhahnaa. Marka uma malaynayo inaan kala soconno, waan isla soconnaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Haweenka wasiirada ee siyaasadda ku jiro, maxaa xiriira oo idinka dhexeeya? Ma isla shaqaysaan?
Si fiican. Haweenka wasiirada ah ee ku jira xukuumadda waa haween inta badan ka tirsan horta golaha shacabka. Wasiiradda caafimaadka iyo wasiiradda haweenka iyo muxuu ahaa xuquuqul insaanka, labadaa maahina inta kale waa wasiiro jaallayaasha yahay oo baarlamaankan aanu wada fadhino. Wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Wax alla wixii oo maaragtay aan uga baahanana diyaar bay mar walba noola noqdaan. Annaguna sidoo kale heel iyo hooba waan la garab taagannahay.
Dadka deegaan doorashada aad ku matalaysaan inta aad ku jirteen siyaasadda, maadaama waqtigiina uu dhammaad yahay, maxaa ku caawiseen?
Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal, waxaanan joogaa Muqdisho. Gobolkayaga wixii ka dhaca oo halkaas Somaliland iyo wax ka samaysmaanay dhacaan, wixii aanu abaabuli karno waanu abaabulnaa. Markay abaaruhu dhaceen oo kale, yacni dadkii gurmaday ee Soomaalida dowladda dhex galay ee lacagtii milyankii ee la geynayay, haddaan anagu halkan aananu ka qaylin, tawsna u galgasho tollo wuu irkiyaa. Waa u galgalanay tolkayagii dowladdiiyo Soomaaliya oo dhan ahaydna wayna irkiso, wayna la gurmadeen. Laakiin annaga iyo iyagu laba mowqif baan kala taaganahay. Anigu degaan doorashadaydoo Saylac iyo Boorami iyo Gabiil iyo Lughayaa ma tegi karo, waayo Somaliland waxay tiri dowlad gaaraan nahay. Anna waxaan halkan u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii degaankayga aan ka qaban lahaana waxaan ka qabtaa gobolka Banaadir.
Waa tahay. Marka maadaama arrintaas ay tahay arrin siyaasadeed, idinku xildhibaanadii haddii aad tihiin ee waqooyi ka soo jeeday, ka dumar ahaan ma isku dayeysaan dadaalo laisugu soo dhaweynayo oo wadahadaladii iyo dib u heshiisiintii hore loogu sii wadaya inaad samaysaan?
Midnimada ummadda Soomaaliyed waa muqadis. Annagu waxaan u taagannahayna waa midnimadii. Waxaana leenahay dowladdayada federaalka Soomaaliya in ay sii laba jibaarto. Hadda guddi baa loo sameeyey. Guddigaasi dadka ku jiraay waa dad Soomaaliyeed oo ay ka tirsan yihiin Somaliland dadkeediina. Marka wadahadaladii hadda way bilaabmayaan insha Allah, meel fiican bayna hadda marayaan, waana la isku soo dhowaan doonaa biidmillaahi karina. Marka one man one vote dalkan uu galayo ee dastuurkii la wada gaadhsiiyo ee tirakoobka la sameeyo ee Soomaali isku timaada, waa mar midnimadii ummadda Soomaaliyeed isku timida. Waana rajaynaynaa, wayna soo dhowda insha Allah.
Xildhibaan Caashe Koos, maadaama xilli dowladeedku uu dhammaad yahay, siyaasadana hadda loo sii socday iyo isbedel cusub iyo xilli kala guur la gelayo, ee haweenka siyaasadda ku jira aan ka bilowno ee golaha shacabka oo aad adigu qayb ka tahay, maxaa u qorsheysan, maxaa u diyaarsan?
Waxaa noo qorshaysana noo diyaarsan inay Soomaali isku soo dhawaato, in wax alla wixii suurtagalana la sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrimahan siyaasaddu hadda maanta meel fiican bay maraysaa. Wax dhibaato oo la isku hayay ma jirto, waayo dalku wuxuu leeyahay baarlamaan, dowladduna waa dowlad baarlamaanteeriya. Maadaama dalku uu baarlamaan leeyahay, guddi doorasho aan samaynay, sharcigii doorashada aan samaynay oo labada gole ansixiyeen, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu saxeexay, afartii qodob ee loo dirayna guddigii isku dhafka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ay soo gabagabaysay oo keentay. Waxaynu wax ka dhowrnay waxa weeyaan baarlamaanka oo 6da Juun noo furma, arrimahaasoo la gorfeeyo, laga shaqeeyo, iyaga oo aan dhammaystirnay inaan u gudbino guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ismaaciil. 27-ka Juun oo Xaliima na hor timaado.
Wixii ka dambeeya siyaasadda dalku dhinacay u dhacaysa waa la ogaan doonaa insha Allah.
Waa tahay, rajada siyaasadda ay haweenku qabaan halkee bay gaarsiisan tahay? Xisbiye ayaa loo socdaa waa la leeyahay, ee doorasho qaabkeeda ilaa hadda aan si fiican loo qayixinno waa lagu sii socdaa. Marka siyaasad ahaan ee dumarka baarlamaanka ku jiro maxaa dhigaal u ah, maxaa u qorsheysan?
Annagu waxaan ka midnahay bulshada Soomaaliyeed. Hadday noqoto xisbiyaa iyayna wax noqdaana, dee xisbiga laygama xiga, xisbigaan gali. Aniga dadnimadeydii saan isku soo saari lahaa haddaan xubin active ka noqdo xisbigaas oo layga soo doorto waa halkeeda. Haddii ay noqoto in doorasho kale ay dhacdana, de waa qof iyo nasiibkiisa, waa lagula tartamiyo, tartanka dadku ay kula galayaan, kuwa banaanka joogay iyo kuwa iyaga gudaha joogayba waan wada tartamaynaa, waan la wada tartami doonaa. Laakiin hadda waxaan ku rajo weynahay, dalku wuxuu leeyahay sharci maanta, sharci la yidhaha sharciga doorashooyinka qaranku leeyahay. Sharcigaa doorashooyinka qaranku halkuu nagu jiheeyo ayay gabdhaha Soomaaliyeed gale. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay haystaan iminka 24%. 24% kor in looga maro mooyaane marnaba hoos looga dhici maayo.
Suurtagal ma tahay, maadaama siyaasaddan ay islaba rogayso, in 124-kaba la waayaba oo haweenku meel cidla ay kusoo dhacaan?
Uma malaynayo, waayo sharci waxa la yidhaha baa meesha jira. Koontada gabdhuhu waxa loo sameeyey waad arkaysaa hadda 40 qodob ee iminka maanta ay keeneen guddiga isku dhafkii, waa afar issue oo loo sameeyey Somaliland, goboladan kasoo jeedna annaga waqooyi, oo lanoo sameeyey xeer gaara, kii koontada haweenka oo loo sameeyey xeer gaara, astayntii muxuu ahaa kuraastii iyo muxuu ahaa gobolka Banaadir, matalaada gobolka Banaadir. Maadaama anigu hadda ay qusayso astaynta kuraastu iyo koontadii haweenka iyo tii gobolladii Somaliland ay quseeyaan, dee maadaama xeer gaara lanoo soo saaray, gabdhihii Soomaaliyeedna ay ka hadleen koontadoodii oo 24%-kan iminka jooga, ya inaan kor kasii marno maaha inaan hoos kasii marno, wallaahi anu kuma rajo weyni. Waxaanan jeclay inaan weliba kasii sarreynayna insha Allah.
Wararka kootada oo kale waxaa la leeyahay 24-ka waxaa laga dhigaya reserve oo in aan lama taabtaan ay noqoto, lixda kalena waxaa laga baadigoobayaa beelaha Soomaalida ay ku maqan tahay. Taas naftirkeeda hiyadidile intee la eg bay muujin kartaa?
Horta berigii hore ee aan soo galnay 17-kii, madashu waxay samaysay warqadii ugu dambeysay soo saartay. Waxay yidhaahdeen saddexdii beeshii saddex qof leh waa inay mid gabadh ahaataa. Sidaasay horta ku timida koontada 24-ka ee maanta la haystaay. Haddana waxa weeyaan haddii la yidhaahdo 24%-ka iminka jooga ha ku tartamaan gabdho keliyaad, lixdana ha laga doono beelihii ay ku maqnaayeen, macnaheedu waxay tahay gabdhuhu ha la tartamaan ragga. Haddaba waxaa jooga gabdho la tartamay afar ragga oo xildhibaanaa baa nagu jira oo aan koonta haween ahaan keligood ku imani, ragga ka soo qaatay kuraasta. Marka waxa weeyaan annaga 30% waa ugu yaraan iyo ka badan baan rabnaa. Tartankana waan la galaynaa oo annagu dhinacayagana waan ka tartamaynaa oo dhexdayadana waan ka tartamaynaa, raggana waan la tartamaynaa. Quusna kolley anu kama yihi, anigu waxaan ahay haddaan Caashahay waxay rajo weynaan ka qabaa inaan 40 ilaa 50% helayno insha Allah haddii Ilaha yidhaah.
Dadaaladii lagu gaari lahaa ma wadaan? Ila Soomaali waxay dhahdaa ninkii seexdaa siciisa.
Haa, xaashaa lilaahi, haddaan nahay gabdhaha labada gole waan wadnaa dadaalkeedii, saaxiibo badanna waanu ku leenahay baarlamaanka oo insha Allah xeerka iyaga noo meel marin doona.
Waan gartay. Bulshada rayidka ayaad hore uga timid, haddana in ku dhow 8 sano ayaad siyaasadda kusii jirtaa. Maxaa cashiro nool nool ah oo aad ka baratay ku dhex jirka siyaasadda ka xildhibaan Caasho Koos ahaan?
Maasha Allah, siyaasaddu waxa weeyaan waa noole aad ku nooshahay weeyaan siyaasaddu sideedaba. Markii horena anu bayskayga siyaasad baan kasoo bilaabayba, ubax kacaan baan ahaa, dhallinyaraan soo noqday, hooyaan noqday, civil society baan dhex galay. Civil society-ga laftarkiisu ogow waa kobciyahaas kugu soo kobcinaya inaad siyaasadda ka qayb gasho, waayo waa hagihii ku baray inaad leader noqoto oo aad intaad ummad dhex joogsato ka dhex hadasho. Marka siyaasaddu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed bannaanka ka jooga, siyaasiyiin baan wadanahay dhammaan. Horta maanta Soomaaliya qof adigaaga yar Nasrina xataa siyaasiyad baa tahay, siyaasaddii waa wada siyaasi dadkii oo dhan. Marka waxaan leenahay wax badan baan ka faa'iidnay siyaasadda, wax badan, casharo badanna waan ka baranay oo aan weliba sii barnay dadka yaga, maadaamaan macalimiin nahay TOT ah, waan sii gudbinaa wixii aan soo qaadano, waxaan usii gudbinaa bulshada inta aanan weli kasoo qayb gelin siyaasadda waxay tahay siyaasaddu. Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay qofku inuu ahaado qof kaliya adag, go-aan leh, Qof mabdiyan mabda uu galo meesha uu galo kasoo dhalaalay inay tahay oo aan islaba rogaynin. Marka waxa weeyaan hamigaaga meesha aad higsanaysa Ilaahay wuu ku gaadhsiinayaa. Waxaan yaraantayadii haddaanu kasoo bilownay ubixii iyo isboortigii iyo adduunkii, hooyooyinkii haddaan noqon hooyo noqonayna, Ilaahay wuuna gaadhsiiyey inaan ka qayb galo siyaasadda. Ilaa 91-dii markii dowladdu burburtay, jabhad baan lahayn anagu. Markii dee saddexda magac lala wada baxay, SDA la yidhaah, SDA baan ka qayb galay, iyadaan ka mid ahaa. SDSSA baanu ahayn, halkaasaan kasoo soconnay, Cartaa la tegey, dowladnimadii baan qaadnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana xildhibaanad Soomaaliyeed baan ahay oo ku jirta Golaha Shacabka Federaalka Baarlamaanka Soomaaliya.
Waan gartay. Haweenkii bulshada rayidka asalkooda ka yimid ee hadda siyaasadda ku dhex jiro, xiriir intee la-eg baad leedihiin oo awoodiina, cududiina iyo qayladiina iyo waxqabadkiina banaanka markuu jiray ma ka dhex muuqdaa baarlamaanka?
Adigu waad aragtay baarlamaanka sideedaad, baarlamaankii sagaalaad bulshada rayidka anaa ka galay, anigii Xamse Sheekh Xuseen. Baarlamaanka 10aadna waan ku badannahay, maasha Allah, oo intaa taqaanaa ku jira. Guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qarankaa ku jirta, Canab Xasan Cilmi, Dahabo Suuso Maxamed baa ku jirta, Ubaxna way nagula jirtay, maasha Allah, ururada bulshadii Ubax Taliil ka mid ahayd. Hadda waxaanu nahay inta ugu firfircoon baarlamaanka. Gabdhihii civil society-ga ka soo baxay waa dadka og bay-adii ay kasoo dhex baxaan ee civil society-ga ahayd iyo say ahayd iyo wixii la rabay. Annaga oo helay awooddii xildhibaannimeen wax kusii shaqayn lahayn, wax kusii samayn lahayn, ayaan maxaadana meesha kaga dhex shaqaynaa. Hadda waxaan nahay xubno aada u firfircoon.
Waa tahay. Annagoo xildhibaan Caasho Koos isla marayna qaybihii dambe ee waraysiga, siyaasaddu dhib intee la-eg bay leedahay? Marka aan faa'iidadeeda iyo waxqabadkeeda kasoo dhammaano, dhibaatooyinka ay leedahay maxaa ka mid ah?
Siyaasaddu waa seef laba aflaa, intayna ku goynin baana la gooyaa. Waxaana la eegaa tareenka meeshuu u dheeriyuu u badan yahay baa la raacaa. Markaa siyaasaddu saaxiib joogtaa mana dan joogtaa bay leedahay mar kasta, laakiin siyaasigu waa inuu ahaadaa ku wakti kasta u dhoolla caddeeya dadkiisa si loogu soo haanyoodo oo uu soo jiito.
Marka ay imaato oo kale xaalad mooshin ah ama in qof lagu kaco kale, iyada naftirkeeda mushkiladaha la dhexgalayo, la qaabilayo, dumar ahaan sideebaa ugu dulqaadataan?
Horta mooshin khalad ma aha. Moshinku waa hagaajin, waa toosin. Adigu hadda waxaad tahay weriye, waxaad duubaysaa hadal, waa shaqadaadii. Mooshinka horta waa shaqada baarlamaanka, oo baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa inuu wax toosiyo. Baarlamaanku waa korjoogtayn inaan ku samayno xukuumadda iyo hay-adaha oo dhan, in aan saxno wax hadday khaldan yihiinna la saxo. Marka mooshinkaas horta mooshin 40 sane mabanu arkinba, idinkuna ma idin maqlin, anaguna manu maqlin. Haddana iliya dheg baan leenahay, insha Allah inta ka dhiman inaanu maqlinba wax mooshin la yidhaahdo oo qalinkiisama ku jaba Ilaahay ka dhigo. Laakiin wax khalada ma ahayn moshinku. Moshinku waa hoga tusaalayn, waa wax lagu saxaayo wax weeyaane, wax lagu duminayo maaha moshinku.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, maxay tahay rajada siyaasadeed ee aad ka xildhibaan ahaan mar kale leedahay? Ma rajaynaysaa in baarlamanka 11aad ee dalka aad kusoo biirto, maadaama xilli kala guura lagu dhow yahay?
Maasha Allah, horta haddii Ilaahay yidhaahdo, talada Allah haya, in la gaadhiyan kalena Ilaahay baa og. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo, rajo aad u fiican baan leeyahay. Hadduu Alla ii qoro yaa baarlamaanka 11aad inaan kusoo noqdo, aad baan u rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Allahna talada haya. Haddii dee aan meydka cafilay odhanin oo Alla ii gaadhsiiyo, waayo waktigu waa iska saaxiibo badanoo shalay ila joogay baa maanta qabri ku jira oo hami badanna lahaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, kama rajo dhigin anigu. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa insha Allah baarlamaanka 11aad inaan ka mid noqdo.
Galaangalkii iyo xoodxoodashadii lagu gaari lahaa ma sii muujinaysaa mise ma wadaa oo ma qorsheynaysaa inaad sii bilowdo?
Weli may bilaabin horta eedo, hawshu waa bilow, waxaan ku jirnaa shaqadii hawlihii, laakiin ma hadhana oo dee waxa weeyaan waa habar iyo habeenkeed.
Waa tahay, aad iyo aada umahadsantahay.
Adigaa mudan, macaan badan.
Dadaaladii haweenkana kana.